Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaan halkan shir jaraa'id uga sameynayaa dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Beledweyne, dadka walaalaheena oo ku barakacay oo dhibaatooyinka ay ku dhaceen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta ku dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay uu u boogadhayo, inta ku hanti beeshana hanti kheyr qabto booskeeda inuu Ilaahay usoo geliyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay sano walba biyo baxo iyo dadka ku dhammaanayo iyo dad dhibaataysan iyo dadka aan aragnay ee jiingadaha korkooda saaran. Aad iyo aad ayaan uga xumaanay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay meel kastoon joogno. Hambali waxaan leenahay, Ilaahay ha ka dugo dhibaatooyinka, Allah ka dulqaado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa masiibada waa masiibo rabaaniya waaye in Ilaahay uu kheyr ugu bedelo. Aad iyo aad waxaan u jeclaa, maadaama way soo noqnoqotay, maxay ahaaday, daadadkan sano walba ay imaanayaan, waxaa aad iyo aad u fiican oon ummadda Soomaaliyeed iyo dowladeena Soomaaliya intaba aan ka codsanaynaa intii ka dabatag la sameyn lahaa in ka hortag la sameeyo, oo meesha dhibaatooyinkaas ay ka imaanayaan biyo xireenkaas la fiiriyo, la sameeyo, loo taakuleeyo, laysugu darmo, dhaqaalo loo aruuriyo, dowladda loogu kaalmeeyo, laga sameeyo meesha dhibka uu ka imaanayo la ogaado. Waayo wuxu markay dhacaan kabacdi haddii la dhex galo oo dadkiina dhibaatoodaan, wax kasta wixii lagu bixiyo waxay noqonayaan wax oo magaciisa ah. Wax walba waxay ku fiican yihiin in dhibaatada marka hore laga hortago oo meesha ay dhibka ka imaanaya la abaaro. Maxay ahayto, dhibaatooyinkan waxawaaye waa waxay noqotay soo noqnoqoshadooda badatay. Reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalahay reer Beledweyne, aad iyo aad ayaan dhibaatada idinla qaybsanaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay intii ku xoolo beeshan Ilaahay xoolahooda u saqiro, intii ku dhimatana Ilaahay uu u naxariisto. Aad iyo aad ayaan looga wada xun yahay. Soomaaliya meel walba ay joogto way wada kaceen, mid wax aruurinaya iyo mid duceynaya iyo mid maxay ahay in laysu gurmadana sharcigaaba qabo. Marka aad iyo aad culamaa udiinka isku howlay iyo ragga isku howlay iyo dowladeenna aad iyo aad uga qayb qaadatay iyo kulli waan maxay ahaynaa, waa ku Ilaahay baa uga baryaynaa in Ilaahay ay macnaha ay u gargaaraan. Ilaahay isu gargaaro yiri, anaa idiin gargaare. Dal iyo dibadba waa laga aruurinayaa wixii. Ilaahay waxaan ka barinay ka hortaga wixii loogu wixii markay soo aruuraan cilada meeshay ka timid in lagu fiiriyna aad ayaan u jeclaan lahay, oo ciladaas laga hortago meesha ay dhibaatooyinkaas ka yimideen. Reer Beledweyne annaga waxawaaye wadankan dowlad waxaa ka jiri jirta aad iyo aad u fiican. Biyadaad iyo adduun ma aanaan qabin, wax dhibaataa ma aanaan qabin, jidad burbursa ma aanaan qabin. Wax walba dadaalaa lagu gaaray. In dadaalkii la fidiyo oo dhibaatooyinka meeshay ka imaanayaan laga hortago, lala kaashado hay-adaha macnaha ku firfircoon oo ka shaqayn kara. Iskaa wuxuu qabsaa, annaga wax ku qabsan jirna waagi hore, iskaa wuxuu qabsa xataa lagu sameeyo, leeska qaado lacag, leeska aruuriyo, lagu furdaamiyo oo aan la dhihin aan qof aan laga sugin. Walaalaheen reer Beledweyne aad iyo aad ayay dhibaatadan ugu soo noqnoqotay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatada meeshaas ka dhacday. Dad badan oo aad iyo aad u magaciisaysan baa ku baaba-ay oo dooni kula gadoontay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatooyinka ku dhacayo walaalahayn, inkastoo meelo kaleentoodna ay ka jiraan oo hadda dhibaatooyinka ay laga sheegay, maxay ahaaday, Geda laga sheegay, Luuq laga sheegay, meel walba laga sheegay, haddana dhibaatada Beledweyne ku dhacday mid lamida ma jirto. Aad iyo aad ayaan uga tiiraanyoonay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waa dadkeenii, waa dalkeenii. Dhibaatooyinkan wax badan bay ku habsadeen. Waxaa la rabaa dhibaatada intaynan imaanin in laga feejignaado, meeshuu dhibka ka imaanaya la ogaado, qarashka hadda la gelinayo la geliyo maalintaas, ayagoon dadkiina barakicin. Ganacsatadii dhibaa ku wada dhacay, waa wada aragna dhibka wada gaaray, biyihii iyo baqaaradii isla sinmeen, guryihiiyoba sabaynayaad arkaysaa. Waa dhibaato aada u culus waaye. Dhibaatadaas waxa waaye biyahan meel biyo xireenahay leeyihiin oo laga sameeyo meeshaas intayna wuxuu ayna dhicin, jiidaalka la sameeyo intauna roobabka iyo webiga oona soo buuxsamin, la habeeyo oo hadhowda waqtiga haddii la gaaro ay wixii u noqdaan isticmaal iska fudud oo biyihii ay meeshii loogu talagalay ay ku soconayaan. Waxaan meel bay ku soco jireen banaanka usoo baxayo, meesha ay ku soco jireen hadday aasanta waa in laga qaadaa wixii kore, dhoobadii iyo wixii koray. Iskaa wuxuu qabsa xataa lagu sameeyo, dhaqaalo la aruuriyo, laysugu tago.
Adduunkan waxa waaye wax walba in la isugu tago waayo oo la wada habeeyo. Wax walba waxaa loo baahan yahay inaan xataa dowladda kaligeed loogu sinin, ay Soomaaliya meel walbay joogto laysu gurmado, waxaa iskaa wuxuu qabsan lagu sameeyo, wax layskugu dardaro. Maxay ahayd hadda waxa dhaqaalahan loo geynayo la siinayo dadaa guryihii ku burburay, hantidii dib gurigii looguma noqon karo, baqaaradii biyihiyaa wada galay. Wax haddee xataa biyihii ka baxaan ma noqonayso. Waxay u baahan yihiin shaqo kaloo badan la dayactiray haddana u baahanayaan, waxay u baahanayaan shaqooyin badan. Inta meeshaas ku baxaysa haddii ka hortag lagu sameeyo, waxaan u malaynaa way ka fududaan lahayd. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in ka hortag la sameeyo intaan ka dabatag la gelin, oo wuxuu biyihii iyo markay yimaadaan wixii ay xaafaan ay dhibaatooda ay dhacdo kabacdi aan loo gurmanin. Ha laysu gurmado, ha laysu maxay ahayd wax laga qabto, maxay ahayd meesha biyaha mari jireen ha loo furo. Dhibaatooyinku way yaraanayaan marka saas loo sameeyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatada ku dhacda walaalaheen, waa la qaybsanaynaa meel kastoon joogno. Waxaan leenahay walaalayaalow, dhibka idinku dhacay Ilaahay ha idinka booga dhayo, inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka kiciyo, hantidii ku baaba'dayna Ilaahay waxaan meel kheyr qabta Allah idinka siiyo insha Allahu. Laakiin tan ha laga taxadiro, yayna nagu soo noqnoqon mar kale, yaysan nagu soo noqon. Meesha ay hawshan ka timaado waa in dib loo ogaado oo biyahaas meesha ay mari jireen la fiiriyo wixii ciladahoo ka jiro. Wadanka wuu burburay, wax walba waa isbedeli karaan, way hallaabi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la fiiriyo. Haddii la fiiriyo oo la arko cilada, waa la samayn karaa, waa in la sameeyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad ayaanan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, wayba wadaan hawshe, in meel walba laysugu yeero. Soomaaliya waxay ku fiican tahay isgargaarka, aad ayay ugu fiican yihiin meel kasta ay joogaan inay isgargaaraan, aad ayay ugu fiican yihiin. Marka gargaarkii waa la wadaa. Ilaahay waxaan ka barinay inta wadana Ilaahay ha u fududeeyo, inta dhiibaysana meeshay kasoo bixiyaan khayr Allah ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaas uuna dib dambe ugu soo celin, oo meelihii ay hawshaas biyahaas ka imaanayaan in la xaliyo ay noqoto Ilaahay idankiis. Saas ayaan macnaha aan kusoo gaabinaya insha Allah.